We are today opening officially Umoja Primary School. Today, Thursday, 11th January 2024. This project was funded by my office. Thank you very much.
Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera, Xuseen Weytaan Cabdiraxmaan, ayaa maanta mashaariic horumarineed oo dhanka waxbarashada ka fuliyey magaalada Mandheera, taasoo isugu jirtay dhagax dhigga goobo waxbarasho cusub iyo weliba xarig jarka kuwa horay uu dhisay. Madarasada Araxma ayaa ka mid ahayd goobaha waxbarashadu maanta ka dhagax dhigay magaalada Mandheera, gaar ahaan deegaanka Neeboy, waaxdiisa Helshiid. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe Umoja ayuu isaguna ka xarig jaray isla deegaanka Neeboy, waaxdiisa Helshiid, iyo weliba xarig jarka dugsiga sare ee gabdhaha ee Barwaaqo Girls Secondary School. Dhagax dhigga iyo weliba xarig jarka goobahaasi waxbarasho ayaa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socotay dhanka waxbarashada, wakiilada laga soo kala doorto deegaanka Neeboy iyo weliba deegaanka Township oo ay magaalada Mandheera u qaybsan tahay. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay wakiilka laga soo doortay deegaanka Neeboy, Aadan Haro.
Saaki, maasha Allah, Mheshimiwa Xuseen Weytaan, wareegaan isla soo marnay Neeboy, meel Heleshid la dhaha ayaan ground breaking soo sameynay, madrasa la dhaha Madrasaturaxma. Kadib waan soo baxnay, meel kale waxaan soo marnay Umoja Primary School la dhaha aan soo furnay, oo primary school, public primary school ah. Kana kii saddexaad haddaan maraynaa. Maasha Allah, Allaha barakeeya. Hal sana gudaheed mheshimiwa wuxuu idiin qabta waad arkaysaan. Waxaan rabnaa iskuulkan in ciyaalka lasoo buuxiyo. Girls school waxaa waaye Mandheera waa ku yari, waad ogtihiin, waa mix iyo maaragtay waa ku badan, laakiin girls school oo girls peke yake waa ku yari. Marka waxaan rabnaa in iskuulkan lasoo buuxiyo oo gabdhaha la keena si fiican oo gabdhaha maaragtay lasoo camira. Mheshimiwana dadaalkiisa waa dadaal, waad arkaysaan. Fence waa la idiin sameeyey, kalaasaha waa la dhisay, macallimiin waa la keenay. Marka dadaalkaas insha Allah Allah ku garab gala.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxa waxbarashada bariga Mandheera, Cabdisheekh.
Iskuulkan unaka meesha waxaan uu sheegno iskuul gabdhe inaan ka rabno compoundku markaan oodayey, wax kaloo ka jiri ma leh, usugaa bilaabay. Waxaa kaloo inkugu daraa iskuulo badanaa mheshimiwa sanadkan aas bilaabay oo dhisay, inkastoo dhaxda ay joogaan oo hadda la wala furay. Waxaa ka mid ah iskuul primary oo hadda aan ka imaanay oo Moja Primary la dhahaa. Waxaa ku xigta Shafshafey Mixed iidan la dhahaa oo hadda form 2 galaa. Waxaa kaloo ku xiga iskuul la dhahaa Bur Aboor Mixed Secondary School. Soo waxaad fahanteen soo maaha? Libixiyaha mixed boarding also, afar secondary, hal primary ah, intaan yar aas furi. Soo waxaad fahanteen soo maaha?
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Faysal Cabdinuur, wakiilka laga soo doortay deegaanka Township oo ah halka uu ku yaala dugsiga sare ee gabdhaha ee Barwaaqo Girls.
Insha Allah waxaan u malaynaynaa 5 sano kadib waxay noqonay iskuulaha ugu fiican Mandera. Sanadkan Mandera iskuulka zaid u guulaystay oo 19 S ay ka yimaadeen waa girls school intaa ka bax. Ilmihii haddaad fiirisay termkan Mandera County si fiican ay u paaseen, ilmihii way paaseen, si fiican ay u paaseen. Mheshimiwa, dadaalkaad ma xuma. Haddaan ku dhaan mogta waa dadaasha dhowt waad saaxani, laakiin waxaan rabnaa dadaalkaad ma xuma, si fiican u dadaal insha Allah, anigan waa ku garab galaynaa.
Gabagabadii xafladda xarig jarka dugsiga hoose dhexe Umoja iyo dugsiga sare ee gabdhaha ee Barwaaqo Girls ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanka bariga Mandheera, Xuseen Weytaan, oo isagu hergeliyey dhismaha dugsiyadaasi.
Iskuulkan waa gabar bis ah waay. Shalay waxaan furi mid la yidhaahda Libixiya Mix Secondary School oo gabdhaha iyo wiilashaba ay akhrisanayaan. Kaas wuxuu ugu bedelan yahay iskuulkan, gabdhaha waa day oo habeenkii way hooyanayaan, laakiin wiilasha waa boarding. Iskuulkan kala oo Shafshafeey oo hadda macallinka sheegay iyo Barwa iyo maaragtay Buur Aboor dhammaan iyo iskuul hadda aan soo furnay oo la yidhaahdo Umoja Primary School oo asagana galaasihiisa say u badan hadda ilmaha waa joogaan, way akhrisanayaan. Dhammaantood waa qabya oo waxay u baahan yihiin in la kaamilo insha Allah, waana kaamili doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sim. Maadaama dadkii aad doorateen aan nahnay, wax badan ayaa noogala fadhiyaa.
Waxyaalaha noogala fadhiya waxaa waaye waxyaalihii diinta iyo waxyaalihii maaragtay iskuullihii dhammaan. Hadda Ilaahay ha barakeeye, dad muxsiniin ah ayaa waxay la baxeen dhul 2 hektar iyo bar oo madrasa la yidhaahda Raxma oo ku taal Heleshid. Meeshaasaan saakan ka soo bilaabanay oon soo furnay. Meeshaas waxay noqon doontaa insha Allahu meel dadka ay madraso ku bartaan oo maaragtay cilmiga aad ka soo baxa, inkastoo ay badan yihiin oo meelo badanna ay jiraan oo madrasayaal hataa dhul aan haysanin ay jiraan. Marka dhammaantood inaan isla socodsiina dhinaca madrasadii iyo dhinaca iskuulka dhammaan inaan isla socodsiina ayaa nagala rabaa insha Allahu. Marka waalidiintii waxaa in la taalla, annaga kubadda dhinacayna waa ka soo wareegtee, dhinaciina markay soo aadda idinkan inaad ciyaartaan aa la rabaaye. Marka waxaa la rabaa gabdhihii in meeshaan lasoo buuxiyey, form 1 iyo form 2 ba in la keena. Macalinka meeshaan markay ugu yar tahay 50 oo form 1 eh ilaa iyo 50 oo form 2 eh, sanadkan gudihiisa 100 student inaad meeshaan ku haystaa la rabaa. Waad ogsan tihiin hataa lacagaha la siiyo iskuullaha ilmaha nambarkaa lagu xisaabtamaa. County government hadda khayr Allah sii, iskuullaha waxaa waaye waa free. Maadaama free ay yihiin, waxaa lagu xisaabtamaya dhamasaha nambarka. Nambarka ayaa lagula xisaabtamaa. Ilmaha haddii ay yar yihiin, marka lacagihii iskuulka imaanana waa yaraanayaan. Marka idinkaa leenka rabaa marka inaad ilmihii aad soo buuxisaan insha Allah. Hadda waad arkaysaan iskuulka geedkiisi waa kaas, musqulihiisi waa kuwan, barkadda waa tan, galaasihii waa kuwan. Waxaan iin sheegaa, Ilaahay ama hadda shukul iskale, iskuulleen annaga sidii hadda Faysal aad sheegay, Mheshimiwa Faysal, iskuulleen waa baaseen, si fiican ay u baaseen maasha Allah, si weligood ay u baaseen ay u baaseen. Nambarka ay wada heleen waa arrin hadda aan ku faani karna oo Kenya dhammaana loogu sheekaysanahayo waay. Mandera County ilmihii way baaseen. Iskuul waad garan kartaa oo mean grade-ka as B- yahay, wax sahlan maaha, waxaan arki jirnay ma aha. Marka waa arrin aan ku faani karna Mandera maanta, aan dhihi karna iskuullaheenni nambar fiican ayay heleen. Marka kuwaana insha Allah way ka daba tegi doonaan, ayagana nambarkaas nambar latoo ayay heli doonaan, gabdheheenna way noo wada baasi doonaan. Mandera wixii hadda ka bilowda waxay noqonaan university material. Annaga hadda haddii aan nahan MPyaal, waxaan aan furi haynaa insha Allahu waxa la yidhahda digital hub. Digital hub ayaan ka furi doonaa Mandera insha Allah. Markay u yar tahayna 100 cunug ayaa ka faa'iidaysanay. Digital hubkaas Ministry of ICT ayaan maaragtay aan isla samaynahaynaa. Cunuga asagoo meeshaan joogo computer ayuu baranayaa, expert ayuu ku noqonaa. Asagoo Mandera jooga ayuu Ingiriiska ka shaqaynaa, Australia uu ka shaqaynaa, America ayuu ka shaqaynaa, adduun weynaha dhammaan ayuu ka shaqaynaa. 200, 300, 400,000 ayuu helaa. Yaaba hela lacagtaas? Lacag ay wasiiriinta helayin hadda ilmaha ayadoo kuu jooga, ayagoo meeshan kuu jooga haddaa helaan ka waran. Hadda spacekii aan ka dhisi laheenna waa isla fiirin doonaa aniga oo madaxdan kala, meeshii aan ka dhisi laheen digital hub waan dhisaynaa. Markii aan dhisnana shanta ward aan u qaybinaynaa inta cunug ilmaha, laakiin waa inay computer expert noqdaan waay, computer expert inay noqdaan. Hadda ilmaha computer haddaa D- ha qaba cunuga, laakiin waa ina computer la geeye. Wax kale haddaas ku baran waaye, computerka expert ha ku noqdo. Cunugii D- qabi ayaa waxaa laga yaabaa nin jaamacad jooga inaad ka lacag bato. Arrintaasaa laga faa'iidaysta, ilmaha computer ha la bara insha Allah. Waa badin doonaa. Waxaan isku dayaynaa hataa marka dambe inaan ward ward hataa aan ka furno. Marka aan aragna wax walba moogta waxaa waaye waa testing wax la dhahaa jira. Marka aad test garaysto 100-ka u horreysay aad shaqo u hesha, shaqada kaambunyaalka waa lagu xiraa ilmaha. Kaambuniyaalka adduun weynaha ayaa lagu xiraa, meeshay ka shaqaynayaan. Marka ward kasta haddii aan digital hub u samayna, ka waran meeqaa cunugaa ka heli karta Mandera East kilix shaqa? Marka arrimahaas in laga faa'iidaysta ayaa la rabaa insha Allahu.